Soconin Cabdi weli siduu lahay, haddaan lagu soconin Cabdi weli siduu lahay, samaan lama gaarin iyo weli sidii la rabay.
Samaha walaano samad koraan jirnaa, Cabdalla waanaye cirshi baan ka naadsanay. Cilmilayna Yuusuf baa calanki noo hayaa, Cilmilayna Yuusuf baa calanki noo hayaa. Ninkiyow ciil qabo isciije dharaar caddo. Bula Masuuri Bula Maasaaniyaan degnaa, Bulaahi jaaraan ha gacanta ku haysanaa. Go'aan waxaa gaaray gaaweyne reer Sambo.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ilma adeerayaal, waad mahadsantihiin, waad i soo ajiibteen. Magac ahaan ani waxaa lii dhahaa Cabdiweli Qaasin Ismaaciil, nin Samawadal ah ayaan ahay. In badanna laga yaabaa inaanan isgaranaynin, laakiin horey laga yaaba inay ii maqleen, soo ma jirto? Nin siyaasadda ku cusbanna ma ihi. Nin waxaan ahay 2022 istaage, xisbiga UDA oo berigaas la kala cararna ku istaage, Masalaani Wardna ka istaagayaan ahay. Kuma cusubni, saasaad markaad ogaanaysiin. Hadalkayga intaanan gudagelin, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Xaqu lmuslimi cala almuslim sittun." Ninka muslimka xaqu walaalkiisuu ku leeyahay waa lix. Waxaa ka mid ah: "Idaa dacaaka fa ajibhu." Haddii nin muslim walaalka uu kuu yeerto mase uu ku casumo, u imaw. Ilma adeerayaal, waad mahadsan tihiin. Laba shay idinku yeeri inaan ismaqalnona aaday u fiican tahay. Kow, anigoo walaalkiini ood ila dhalateen ood i dhasheen, 2027 Ilaahay hadduu cimri na siiyo, maxaan dheh, 2027 hadduu Ilaahay cimri na siiyo, Waaberi Ward ayaan u taaganahay. Intii talada ka go'dona bacdallaahi waa intan. Dad fudud ma tihiin. Waxaan dhahay markan dadkii deegaankii oo go'aanka ka go'ay, bal arrinta u sheeg. Waxaadna ogtihiin maalin hore ugaasyada inay fadhiisteen, ay dhaheen governor Waaberi Ward kursiga iyo Faafi, inkastoo Faafi haddiba kasii jirinba, iyo women rep, go'aanka wuxuu ka bixi, waxay dhaheen geedka go'aanka soo gaari. Ilma adeerayaal oo dad qaar laga yaaba maanta inay media daawanin mase in loo sheegin, waxaan rabnaa idiin sheego, bishii toddobaad maydhodu sama fogeen, ninkii ugu horreeyey codsi geyste aniga ayaa ahay. Waxaan ahay mataqa ninkii ugu horreeyey oo meeshaan kursi geyste mase codsi geyste. Taas laba shay ay tusini. Markan waxay tusinaysaa siyaasaddan inay ciyaar iga aheen, inay waqti dhumis iga aheen, shay oon jeclahay aana aaminsanaho inaan ummadda Samoodal meeshan joogto wax aan ka bedeli karo waaye. Markan codsiga waan geystay. Codsiga markaan geystay soo dhaaf, maxaa la raba markan? Dadkii deegaankii oo haddana go'aanka go'ay, waayo nin kasta oo ugaase mase ha noqdo mase geed ha noqdo, go'aankay gaarayiin waa go'aankii iniga gaartiin, cid kale ma aha. Mar go'aankii ininka haddaad gaaraysiin, waxaan go'aansaday inaan idiin imaado si official mase si rasmi ah inaan idinka codsado, ilma adeerayaalow, inaad iqaadaan. Walaalaa laga helaa Qaadnaha laga helaa, idhigna laga helaa, soo ma ahayn? Iqaad iyo idhigba. Ilma adeeraalo, inaad iqaadi kartiin aan 100% kalsoonida idinku qabaa. Waxaan ogahay meeshan Waaberi loo dhaho waa meel Samawadal mucdigiisa. Gaaris waa afar ward: waa Galbeed, waa Iftiin, waa Waaberi, waa townshipka. Annaga Samawadal haddaan nahay, inkastoo Ogaadeenka nala degan yahay, this is our base. Meesha annaga iska leh. Maxaa leh? Meeshan annaga iska leh, waana waajib inuu ka soo galo nin Samawada leh. Must ma ina aniga noqdo, ma maqlaasiin? Nin Samawada inuu ka soo galo, laakiin waa qasab. Baryana ma aha, baryana ma aha. Ninkii uu malaynahayo baryana inuu yahay, barya ma aha. Anoo candidate eh oo madaxii Samawada leh oona ka tahay meeshan, waxaa maara meesha inaan caddeeyo meeshan inaan annaga iska leenahay, niman annaga ahayna inuu kasoo gelaynin, insha Allah, mana dhici doonto, insha Allahu. Waxaa dhacday beri hore khalad dhacay, khaladkaas waan saxnay, ma soo laaban doono. Nimaan Samawal ahayna, insha Allahu, meeshan kama talin doono, insha Allahu. Ninkaas waxaan rajayna anigaa noqdo, insha Allahu. Qof waxaa arki kuura leh soo baxaynin, ridaynin. Qof waxaa jir kibaandha haasto, kuura raadin rabin. Maalintii adduunka mataqaana isha mashquul u jiro soo baxa, maalintaasna waxba laga yaaba inuu goosan waayoba. Waxaan rabaa processka inay berri ma ahee berriba la soo baxo, in la degdego ayaan rabaa. Waayo Carabta waxay dhahday: "Man talaba alculaa sahira layaali." Ninkii horumar gaar rabo habeenkii u guuraa, habeenkii ma seexdo. Ninkii markan seexan rabo aaminsan inii kuura ciyaar ciyaar lagu helayo, beenu isku sheege. Ilma adeerayaalow, kulanka anaa iskale, anaana idiin keene. Sababtaan waqtiyan ugu soo toosiyena waxay tahay arrintan muhiimadda ay leedahay. Mana arkin nin madaxe function asag leeho intuu qalqaaliye arrimahan ka wacyigelinayo, ma aragtay weli asaga u yeeray dad nin jira. Arrintaas waxaan ku dhalinayaa samata dadka Samooda madaxda way ku ceebeysan yihiin arrintaas. Hadhow waqti waxba la qaban karin ah qof soo dhaca wuxuu leeyahay kuura, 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 oo kuura waqtigii la shaqeyn haddii adinka shaqeyn waase yaa ka shaqeyn? Dadka yaa wax ka dhegeystaana? Culummo wax ka dhegeystaana? Aabbo habar wax ka dhegeystaana? Waxay wax ka dhegeystaana mataqaanaa ii sheeg siyaasiyiina. Weliba wuxuu ku saabsan kuura siyaasi ah la dhegeystaa, qof kale baa la dhegeystaa, ma adeerayaalow. Dadka kale meel kastaba meel kastaba ay tagaan arrintaas way qabanayaan. Ilma adeerayaalow, waxaan aaminsanahay sababtaa ugu soo hagaajiya sababtaas waaye. Ha fududeesanina arrintaas. Waxaan iga rabaa si ehelnimo eh inigoo weli qadiyad nigu jirto kuura, weliba safartan insha Allahu gaafanimo waan ka hadli doonaa u baahana eh kuura inaad usoo baxdiin, khaasatan reer Gaaris haddaad tihiin. Waxaa kale idin sheega, ha aadina Ijaara. Ijaara constituency musiende, hakuna haja nyinyi mwende kule. It is illogical, it is unnecessary to go all the way to Ijara. Waxba kama shaqo, waxba kama jiro waxaas. Laba sabab baa idin sheega. Ninkii ka soo galay Ijaara yuya? Ilma adeereer, maxaa hoos ogaadaasi yuya? Hadda yaa ku jira Ijaara MP yaa ka eh? Sheekho yuya? Soo Samool ma oho? Yaa ka horreeyey? Soo Safiya ma ahayn? Yaay aheed? Yaa ka horreeyey? Bishaar soo ma ahayn? Yuu ahay. Yaa ka horreeyey? Cabxaaji, Ilahi naxariisto, soo ma oho? Yuu ahay. Yaa ka horreeyey? Iidle soo ma ahayn? Ii sheega marka Ibraahim Qoox iyo hebel hebel dad anagoo soo gaarin iyo Iidle naftiisa su fiican usii garanayne ilaa inigaasiya Naasir Cabta iyo wax anaga soo gaarin kulli yaa ahaayeen? Ilma adeeraal, wixii ka doonaysay ani mataqaana doqonnimo ka heed ma garanaya meeshaas. Wixii tartamay ha tartamo, annaga reer Gaaris ayaan nahay. Ijaara waxba nagama jiro. Ninkii ka soo galno waa Samawadal. Ilaahayo may gabar noqoto. Maxaa idiin dheh? Dad qaar waxay dhahaana dameer hataa muu ka soo galo ay dhahaana, macnee dameer ka soo geli ma jirtee, qaayaa laga wadaa. Soo saas maaha? Barnaamijkaas iyadana waa idinku yeeray iyadana. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, waa arrin gaafananimo oo mataqaana oo Samawada leh. Insha Allahu 2027 niman Samawadal ahayn governor kama noqonayo Gaarisa, insha Allahu. Waa isfahne, soo ma aha? Ma isfahne? Inaan ka noqonayn waa idin sheego, waanan ii xaqiijina arrintan, ha fuudeysanina. Kow, 2013 yaa soo gal? Soo Nadiif ma soo gelin? Yaa deputy u ahay? Yaa deputy u ahay? Samaal soo ma ahayn? Ha, soo bax. Nimankan mataqaana walaalahana ayagana Awdaaqe waxay isku da'een 2013 ay waxay may dhicin mase may dhicin? War may dhicin mase may dhicin? 2017 markii naf qabatay Talamuga may soo cararno? Talamuga lagu soo cararayuu ahay. War Talamuga lagu soo cararayuu ahay. May soo gelin mase may soo gelin? Maxaa bacdiyaa soo gelin? Ilaahay ka soo adiga ka ahayn. Wewe vipi bana? Cowlahan 2017 muu waa mase muu waayin? Muxuu ku waa Talamuga markii la asaasay, soo ma aha? 2022 muxuu sameeyey? Wuu soo galay, soo kusoo galay Ilaahay ka soo goy sheega. Boodaakii la geynay soo maaho? Halluuqoo la geynay soo maaho? Ii sheeg marka Samawal mataqaana go'aankii uu ka talin oo meesha lagu dhaqmay ii sheega bal. Ninkii riyada iska dhaadhiciye waxba kama jiree la socda. Go'aanka Ilaahay ka sokow annagu naga go'a, laakiin fariinaan Samawal u wadaa markan. Waxaana aaminsanahay maadaama nin dhalinyaro ee madax soo kacanahay, haddii fariintan liya qaato, si cadaaladnimo liya qaato, inaan ku guuleysan doono insha Allahu. Kow, boqolaal nin Samawal wax way habaysan kar, ceeb ma ah ninka inuu habaysto. Ha is caanyina, waxbana ha kala sheegina, kanna waa project hadhina, kanna waa saan dhihina, banaanka mara horta. Misku waafaq arrintaas? Meeqaa qof ugu waafaqsan? Waa isku waafaqsan soo maaha? Laba, dadka siyaasiyiinta ah rab mataqaan inaan baaqu diro. Waxa dhibka keeno Samawadal, dhibkan u keeno waa siyaasi, cid kale dhib uma keenayaaso. Aniga aan ku jiro haddii siyaasi noqoto. Dadkan Samawadal waa dad wanaagsan, waa dad aaminsan midnima, laakiin Nairobi markuu wax ka imaado, laba qof kala socdo ay imaadaan, maxaa dhacaa? Dadka way kala tegayeen, soo maaha? Arrintaas diyaar uma nihin, especially wixii governor ku saabsan diyaar arrintaas uma nihin annaga insha Allah. Codsigaas iyadana meesha waa dirayo baaqaas. Arrintii iyada labaad, ugaasyada mahadsan oo sagaalayaasha aan rab inaan codsi u diro. Waxaad og tihiin wixii governor ku saabsan iyo wixii Waaberi ku saabsan in go'aanka uu ka soo bixi doono geedka. Maalin hore codsi dad badanaa geystay, anaa geystay, ka koowaan ahay, Bishaaraa geystay oo governor u geystay, Umulkhayraa geysatay, boqolaal kale waa geysan doonaan. There is nothing called endorsement. Endorsement qof la siiye ma jiro up to now. It was just an application. Isfahni hadda? Application ayuu ahay. Applicationka waxaa waaye codsiyaa geysani, go'aankana ayaa kaasoo mataqaana kaa gaarayin, eyda in lagu soo qaadanay iyo in lagu soo qaadanayin. Isma fahmay? Isma fahmin intaas? Ma isfahnay? Annaga marka waxba yaan dhexyaacin. Maxaa idin dheh? Yaan dhexyaacin. Waqtigana waa la gaari doonaa insha Allahu. Boqolaal Samawadala mataqaana insha Allah geysan doonaan. Go'aankii ka soo baxona iyadana waan arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa ogaasyada inaan maanta baaq u diro. Ilma adeerayaalow, arrintan gaabanimada ciyaar ma aha. Waa arrinaan aad u jecelnahay, waa arrinaan diyaar u nahay. Iska dhaaf qofka noole, haddii qofka caloosha maanta hooyadiis ku jiro laga hadashin lahay, Samawal maanta muxuu u baahan yahay la weydiin lahay, gaafanaan rabna ayuu dhihi lahay, wax kale muu dhehen maanta. Ruto madaxuu noo saaran yahay ee la socda insha Allah hadduu Ilaahay cimri una siiyo. Waxaan kusoo gunaanadii madaxdii Samawadal la hadli rabaa. Senator waa Samawadal, deputy governor waa Samawadal, speaker waa Samawadal, Public Service Commission waxaa u weynin Samawadal, EACC Samawadal, ambassador Samawadal. Ilma adeerayaal oo madaxdaan la hadlaya, ummadda haddaa waxba u qaban rabin, taga xaafadiina wada aada. Maxaa idin lacagta countiga waddo kasta oo dad wax loogu qaban karo still waan haasanaa up to now, haddaan daacad u hadlaban. Dad waxaan rabaa isku xiran, siyaasa ya upuzi tuweke kando, dadka isku imaadaan, ha dhex imaadaan ummaddan nadiif inigaa noo keenteene. Hadduu waxsa sameeyona EACC waa looga yeeri kar. Haddii sir la qarinaya, Xaaji mataqaanaa wuu sheegi kara, sirtanaa jirta wuu dhihi karaa. Haddii mataqaana impeachment laga sameyn rabo, waxaa ay meesha joogaa mataqaana Senator Cabdul.
Speaker meesha sii jooga haddana mataqaana meeshan ilmaha adeeraalow intaas awood Ilaahay ku siiyey, haddii Ilaahay awoodda uu ku tuso, maqa wax kama qabsan wayni. Biyo la'aan annagoo intaas soo xukunaasano ma ahaan karno, wada la'aan ma ahaan karno, koronto la'aan ma ahaan karno, ma shaqaynayso, waa nacasnimo. Annaga lada markan intaan ku kala qaybsan lahayn waxyaalo kale, waxyaalaha na mideeyo inaan ka wada hadalno oon gurub gurub meel iska dhigno, ummadda wixii mataqana sawirka ka hadalno. Hadalka waan soo guranadii, waad mahadsan tihiin. Ilaahay mataqaana khayr aad iin siiyo. Waxaan kusoo guranadii, nin waxaa jira rajo eh eedadiis lagu dhaafe, waxoogaa mataqaana ay ku yareyn jirta shuharuub eedana mootu waxaa jirta aad u dhib badan, mo tu muslina waa jirta. Ilahay naga dhigoto kuwa fiican bilcaanta marka arta ku wadaa show wax un canug gaajaa ku dishe. Aabbana de nin oday moot waxyaala haruub iyo wix lagu soo riday muxuu ka kas adaan odayaasha maxay kasin had wixii canjeero la cuna saakay. Canugii marka wuu rafaaday, show gaajaa dili gaartay. Wuxuu dhihi, "Aabo hee, war wax adina waxba kaa goonyeynin oo anigana waxtar ii eh, eedda iigu dheh." Oo muxuu yahay? Haruubka u buuxi. Muxuu dhahay? Haruubka. Ilma adeeraal, cadaalad ma noqonayso anoo nin dhalinyaro ah soo taratame, wax badan og, experience siyaasaddana wax badan iga bilaaban, haddana meesha Samool si fiican ugu mathali lahayn aan imaade, ninkii ugu horreeyena codsi geystay geedkana aan ahay, ninkii ugu horreeyey Samoolama idinku yeerna aan ahay, inaad haruubkaas ii buuxin waasiin cadaalad ma noqonaysa. Haruubkaas ii buuxin insha Allah. Assalaamu calaykum.
Dad badan horta uu iska soo daba socdaa. Mheshimiwa wax muhiim buu sheegtay, waana wax la sheegani jiray, waana nin maaragtay u qalmo oo maaragtay magaciisiyo. Aniga waxaan ogahay asoo UDA calanka wato, war waa maxay maane midan maya midan baa maaragtay ku alla bari rabaa. Calafkiisa kuma noqonin tan. Calafkiisa hadday ahaato cid kaa hortaagayo ma laha, laakiin midda uu maaragtay uu garab idinku dhiganayo maanta u yeeri dadka iska soo daba socdo uwa imaani doonaaye. Waxaa weeye kuuraha in la qaato baaquu noo diraayo ama maaragtay fikradda waa taas. Anna taas baan ku celinaya. Wiilasha walaalo badan oo sama maaragtay alliance isa soo daba socdaan wax sheegani doonaan dabcan inay mar kale meesha nagula casimo ama meel kale waa la arkaa. Warkiisa waan maqale, waana soo dhaweyneynaa.
Maanta waxaa noo yeertaan u malaynahay Cabdiweli, soo ma? Ajendadu waa Cabdiweli. Wixii kure iyo waxaad khiyaarkii waa ina kama hadlaya kure iyo ama qoosta ama goosanna waatooda intaallo Samool meeshu ka galo baan ka gela. Walaalkay, soo dhawow, waad mahadsantahay gogashan oo dhigate, waan kugu soo ayidne, walaalkan baa tahay, way hawoote. Hadda insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala wuxuu Ilaahay kuu qorna waad heli, laakiin waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala gogoshaad dhigate waan kugu soo ayidne, waanan ku maqalle. Talana way dambeysaa, Samawadal taladiisna way dambeysaa, waa beri waa loo tashanaa insha Allahu tacaala. Adigana maxaa kuma dhahay walaalka inaad ta soo dhawow. Marka insha Allahu tacaala ani Bashiir ahaan niyadiisan qabo waan kusoo dhaweynhayaa insha Allahu. Samawadalna kuu tashan doon haddii go-aanka adi noqotona insha Allahu meeshuu Samawadal maro maan maray, anigana waad soo dhawaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkan walaalkeena fadhiga iska lahay, marka waan soo ayidnay, waan ku maqalnay, wax wanaagsanaad aada ooga hadashay. Qofka hadduu kura lahayn meel muu gaara? Kura yako ni sauti yako. Kurahaadii waa salaxade, waxa ku goynayso waa kuraha. Marka intaan waxaan ku boorinayaa dadkii transfer sameeyeen, fadlan kuraha soo celiya. Kura yaa la qaadin eh. Your vote is your weapon. Haddii aad kura lahayn maxaa qaadi? Marka fadlan kuraha aan ku dadaalno, inta kibaandha heshay kuraha aan lahayn ha qaataan. Waa mahadsantiin. Mheshimiwa, hadalkaada waa maqalne, si fiicanan kuu ayidni, waa la tashan doonaa, waa laisu dambeeyaa. Marka soo dhawaaw.
Waxaa dhigtay gogoshan walaalkeenna Cabdiweli Qaasim oo doonahayo MCA kursiga Waaberi. Taasaan rabaa marka hore anaa hormaro. Cabdiweliyow, soo dhawaaw, tolku waa tolkaadi. Ninka ragga hadduu hawoodana muxuu awood mala dhaho. Dhalinyaro badan baa soo haboon doonaan ilaa taladii Waaberi waa hal. Maanta applicationka keentay ee geedka ee dhalinta Samodal ee Sama Nation and Action Waan kaa guddoonne. Ilaa waxaa ogaata, kursiga Waaberi kursi ciyaara ma aha. Kursiga Waaberi wuxuu ka muhiimsan yahay kursigii MP-gii Ijaara uu ka muhiimsan yahay. Inuu ka muhiimsan yahona waxaa daliil u ah midkan MCA-ga ee Samoodolka oo ka taagan Ijaara oo inta kuuraha ka qaadahayo, markuu helo ama uu soo dhaco, gurigiisa wuxuu ku yaallaa Waaberi, halkan umaani. Taasoo run maaha? Marka kursigan kursi ku nasiibsan ma aha. Kursigan ayaa hore oo naga maqnaay. Dadaal badan oo annaka aan samayno halkan ka bilaabda geedkan. Waxaan u malayaa gurigan waxaan dhisnay doorashadii dhaa hore. Waxaan u dhisnay waxaa weeye in Samoodo lagu mideeyo oo gemberka Waaberi naga maqnaa in lagu raadiyo. Gabdhaha Samoodol iyo dhalinta iyo odayaasha waxaan uu sheegayaa, Waaberi waa xudunteenna. Kursiga Waaberi wuxuu masalaa lahitaanka aan Gaaris aan ku sheeganayno oon leenahay waan leenahay. Gemberkan handaan waayno, Gaaris waxba kuma lihin. Soomaali waxay tiri, biyo dhul laga arag dhula laga dhowra. Gaaris Ingiriiska cidduu u hor qoray oo magaceeda qoray, boqorku halkan ugu imaaday oo lagu dilay oo xorriyadoonka ku dhintay, wuxuu ahaa boqorka Samodol. Waxaan baaq u dirayaa dadkan Waaberi usoo qaltaagahayo, cid lababa wood bay leedahay. Waaberi ma aha meel oo laiska imaan karo. Waxaan rabaa inaan nii sheego, marka hore waxaan mahad u celinayaa madaxda Samodol oo ka shaqaysa inay jiifasha noo keenan. Jiifasha aad baan uga faa'iidnay. Marka hore gacan baan ku jirnay, hadda waan xorownay. Jiifasheenna intay imaadeen oo hadda shanta sana kibaanada ay gooyeen, wixii hadda maqan ma ogiye, waa 4200 oo cuseebe. Waxaan rabaa inaad taas ida aad kabjagarayso. Kibaandhada maanta ee Samoodol hadda intii gacanta lagu hayo oo cusub waa 4200. Marka waxaa weeye, wadno geel meesha loogu tago ma dhowo. Waxaan baaqu dirayaa dadka madaxda ee Samoodol oo halkan intaa imaadaan kuura u qaadayaan Cijaara. Hadalkaas marnaba waan sheegnaa. Waxaad ogaanaysaan sidii walaalkeenna yarka Cabdiweli ee MCA raadinaya uu sheegay, annaka Cijaara waxba nagama jiro. Ragga madaxda intuu halkan imaado kuuraha qaadahayo, dan Samoodol kama shaqaynahayo, wuxuu ka shaqaynahay dantiisa. Ninka hadduu dantiisa ka shaqaynayo waa nin qadiyad lahayn. Nin qadiyad lahaynna meel lama geysto. Ree Waaberi, aan isku tashanno. Qori laguma xoro waay, xoog laguma xoro waay, waxaa lagu xoro waa kibandha. Ninkii madaxoo intuu halkan imaado uu kuura ka qaado Cijaara geeyo, nin laboo meesha ehelkiisaa degan Cijaara, waxaan uga daba tegaynaa Cijaara. Halkaas iida ayaan qoyskeena ka dhaadhicinaynaa, annaga oo mid oo Samodale oo guddiga Sama Nation and Action Waaberi, inay qofka asaga uu cadow nagu yaho. Madaxda Samodol ee siyaasadda u taagan, annaka waxaan iga baahannahay anaad noo hiilisiin, gemberka noogu hiilisiin moogiye, anaad annaka na kala tuurtiin diyaar uma nihin. Waxaa kale oo baaqu diray madaxda, waxaan doonaynaa ininka oo mid ah anaad noo imaataan. Annaka hebel iyo hebel ma dhahayno, madaxda Samodol oo mid ah ayaan codsanaynaa. Tii kuurihaan soo geli. Ninka kuurihiisa qaadow oo Cijaara geeye, waad isgaranay, annagna waan ku garanaynaa. Anaad kuurahaada ilmahaada horta waxaa nacasnimo ah nin gurigiisa oo gubanay ka tegaya, ilmihiisa ku jiraan guri kala daminay oo loo baahneenba maba guuraha guriga Cijaara ma guurayso. Uu soo noqonay asagoo cilgoon oo rafaadsan uu imaani.
Berina Calaacali wuxuu leeyahay waa beri dhibaa nagu haystaa oo dhibka adaba keentee maxaa Calaacali kuuraha ninka qaade. Annaka insha Allah is abaabul doonaa, lacag baan guraynaa, siyaasi ma sugayno. Kuuraha haddii in laga bedel waayo, xafiiska IEBC annakaan geynaynaa oon qarash diyaarinaynaa. Xafiiska IEBC dib uu noqda, haweenka iyo dadkaan garanaynina annakaan caawin doonaa. Kuurihiina soo bedesha, kuurihiina soo bedesha, kuurana ha la goosto. Midda ugu dambe oon sheegaya waxaa weeye, nima waxaa leeyihi loley waa isku dan haddii ay xag kala geynin. Meeshan Gember waa beri ward sidaan sheegnay. Arrinta iyadana waxay ku socotaa walaalaheena hadda waa beri ward soo sheeganayaan, sidii walaalkeena gogosha iskale, maxay dhahayeen, Cabdiweli. Cabdiweli, waxaan ku leeyahay tala way dambeysaa. Berihan alxamdulilahi geed fiican baan leenahay, annakana applicationka waa noo keentay. Horta geedkan aan hadda fadhino waa geedkii labaad looga taliyo beesha Samodol. Soomaaliya ka maqan meeshan. Applicationka waan qaadne, waxaan doonaynaa applicationka asaga wixii ka soo baxo geedka boqorka iyo dhalinta way isku xiran yihiin, ba iyo baaba wixii ka soo baxo anaad diyaar u noqoto, aad madax adeeg keenin. Taa naga ballan qaad. Horta ragga keeneen anay dhalaa hore wixii ka soo baxay odayaasha diideen, waan ka midownay soo mehen. Annaga qoys ma qabno, frontaan degannahay. Annaga xabadda waxaan ka ridaynaa front Janaac Cabdallaan degannahay. Marka hadalka waan badiye. Waxaan isku ognahay gabdhaha Samoodol marka haddaan nin lahay wejiga fura, waxaan rabnaa sidii gabdhaha kale inaad noqotiin kuura doona dadka soo shukaansada. Annaka maanta maxaan u baahannahay? Gafana, gafana u baahannahay maanta annaga. Walaalaheenna aan dariska noo iyo Ogaadeenka iyo Soomaalida Carab aan ilka lahayn aan ku nuugno, kuura aan doonno, haddii nala caayo dulqaad aan yeelano. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Nakukaribisha the incoming MCA tarajiwa. Aan laba shay ma uun raba inaan ka dhawaajiyo. Mid maxaa waaye inaan anaga hantaanano chairman inaan ka dadaalno awareness sidii kuuraha kuwii la qaada sidaan kusoo celin lahayn iyo kuwan la qaadi doono sidaan u reebi lahayn. Midda kalena midnimada Samoodol inaan ka shaqeyno ayadana inaan waa mid aada muhiim u ah. The other thing aan sheegi raba ayadana maxaa waaye MCA-gan oo ninka maanta noo keensaday codsi oo geedka Sama Nation in Action waan kaaga doonay. Egan wixii dadaal ah iyo wixii juhdi ah waa u dhankaaga, sidii kuura ku raadsan lahayd iyo sidii mobilization ku samaysan lahayd iyo sidaad wax kusoo ridan lahayd. Sidii carabta tiraahday, man dalaba alculaa sahla layaali. Malin waa fahamsan tahay, qof walbaba juhdigiisa iyo dadaalkiisa wax ku helaa.
Meesha Samadol seetiin waa alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh awalan wa bacda taxiya. Kolleyto halkan waxaa laiskugu imaaday maanta nin walaalkeena cosi soo keensaday oo geedkii oo sintuu geeyey geedka kale maanta joogo. Mheshimiwa, karibu. Mina chairman of Xsamada, karibu. Waa kolleyto waa isbaran doonaa, barasho wanaagsan. Waana kolleyto codsiga keensatana kolleyto waan ka tashanayna insha Allahu tacala biidnillahi alkariim. Samoolka halkan joogaan gabdhaheena iyo ragga waa beri saa ruux u xiran inuu ruux kale kusoo baytaba waa qalad. Meel kastaa ward ward la kala leeyahay. Samadol nin Buuliftin aadhayo ma leh, galbeed wax aadhayo ma leh. Wax adiga halkan lagu soo baytamahayo waa adiga is yeeshay muhiim. So maanta Samoolkan rag iyo dumarba saarka muxuu nooga xiran yahay, governor wuu noo xiran yahay, saarka waa tuman yahay. Waa beri haddii ruux kasta ruux kusoo buraayo malaha yaa la gardardanaan. Dadka waa walaalaheen.
Waa muhiim inaan wax u doonano, ayakana saarkooda inaan ku bururin, saarkeena inaan lagu soo burin waa muhiim. So saarkeena inaan lagu soo bururin, ku kastaa saarkiisa kula xidhaa insha Allahu tacaala. Governor waa kamid ah, saarkeena wuu noo xiran yahay governor insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim.
Horta soo dhawow wiilkadan dhalinyarada. Waxaan u malaynayaa niyahow libax baad tahay sidaad hadda u hadlaysay, nin rag wax la qaybsan kara inaad tahay baan u arkaa. Sidaan jeclahayna waxaan u malayn fikradda hadda aan qabo, maxaan u malaynayaa tolka guud un wixii uu qabo un baan wax ka qabnaa haddii aan beel ahaan iyo ama shakhsi ahaanba u fiiriyo. Taa waa taata kaleeto. Nimayow hanyaradan aan iska dayno, yaanan keliya oo taagnaanin waa beri, waa beri, waa beri keliya taagan. Waayo haddii adi badkaadi lagugu soo duulo, waxaa fiican inaad adigana dadka badkiisa ku duusho oo meelaha hadda annaga nalooga soo duulahayo kolba nin walba wuu garanayaa. Ayadana waa deegaan weyn baan ku lehna, waan degannahay. Ayagaa nafsadooda dadka meeshaas degan oon aad u ogay inaan dad badan meeshaas ku leenahay, inaan ayaga nafsadooda aan rag soo hanqal macnaha soo hanqaltaago meeshaas doorta oo macnaha aado ka soo istaaga. Kow, midda kaleeto central baan lahaan jirnay, weli ma maqal, waa beri un baan taagannahay. Meeshii la dhihi jiray township haddee ma garanhayo inaan hadda saacaddan dhaafnay oon daynay horaan taamka hore waan ka istaagnay. Haddana waxaa kolba meesha ka yeedhaysa waa beri keliya inaan taaganna. Marka horta yaanan isku ekaysiina waa beri meelihii kaleetana bal ayadana dib aan u fiirino. Marka waxaan lehay MCA-ga niyahow, waxaan u malaynayaa haddii meel lagu geysto inaadan lagugu xumaadeen waan u malaynayaa, laakiin haddii raggu taas waa mid saan wadal u taalla, laakiin nin cadkiisa la goosanaya inaad taan arkayaa. Marka waxaan ku lehay ku soo dhowow Saanwadal, wixii uu Saanwadal qaataan un baan annagana dhexa kaga jirnaa.
Meeshan waxaan iskugu imaanay ninka walaalkan oo daga yar ayaa gogasha noo fidsaday, arrin wanaagsan una sheegtay, waana arrin ninka rag ku hadli karo. Saan dareensanay ninka waa nin codkar ah, nin wax laga xoogi karo ma aha. Marka arrintuu keensadayna intan oo tolkayay u taallaa. Marka walaalayaal, muhiimadda koowaad qof kastaa meeshuu degan yahay ayuu dad ku yahay. Midda koowaad, annaga maxaan deganahay Waagberi, Waagberi ana dad ku lahay, laakiin haddaan ina aan kuura intaan ka qaadno aan geyno meelahan maxay dhihi jireen Masalaani Ijaara, waxoogaagoo nusqaanaa nagu imaana. Marka insha Allah hadduu Ilaahay maadhin kuuraan soo celinno, intaan keensanno Waagberi aan hadduu Ilaahay maadhin insha Allah iskugu keenayna kuurahayna. Ninkan da'da yar walaalkaynana waan soo dhaweynayna arrimihi uu sheegtay.
Samodal meesha looga taliyo geedkii labaad aa midkane, geedka koowaad aa midkaas, midkii labaad waa midkan. Midda ay arrintii Samodal go'aankiisu ka go'o waa meeshan iyo meeshaas. Cabdiweli, mid aad waxa ku sheegi waa ku aragne, waan soo shuuraynaynaa insha Allah. Annagii geedkaas waan isognahay, go'aan annaga ku keenaynaa. Ha midda kale, kuuraha la goosto, ha la goosto dhahdeen. Kuuraha la goosto kelix ma aha, hataa hal qodoba ka tagteen. Qodobkaa ka tagteen maxaa weeye? 2022 waxaa jirtay kuura la goostay, dad kuuraha la goosto hala dhe, kuura dadku way goosteen kuurihii, hataa Gaarisa County hataa muu ka dhicin. Meelahan Migori iyo Madheera iyo Wajeer iyo la geeyey. Ani meeshan waxaan ka sheegayaa Buula Masuuri, Fresha iyo Baashaal iyo Kunaso, Iskuul Durow dadkii la geenay dad meesha u dhashay inuu ahaado way, because dad kale haddii noola keeno kuuraha waxay geenayaan meelo kale kelidayn.
Cabdiweli Maxamuud waxyar Cabdiweli, dhalinta Samodal ama waa ku soo dhaweynaa umalayn. Sharci ahaanna waxaa waye maadaama aad geedkii Samodal aad geysatay application oo go'aankaad xagga sugayso inay annagana in kugu qaadno geedkii Samodalna warqadda ay taalla may quraxsanta wax quraxsan miya ina ninkan geedka waraaq geystay laamika qabadkii aburo sheegaya noqoni markigaas inaan geedka Samodal annaga aan ka weynaane oo geedka Samodal aan biingayna ay noqonayso maaha. Marka geedka waraaq geysatay, dhalinta Samodalna codsi waad u geysatay, qofkii ugu horreeyena waata. Horta waxaad ku mahadsantaba doorasho saa u dhacdo waxaan isku keenkeeno maba arkinba meel aan iskugu imaane qaarkeeno 2 sano isma arkin iyo ka badan. Marka waxaa aad iyo aad ugu mahadsanta horta saa maanta iskugu keenkeentay. Marka applicationkana waan kaa qaadnay, geedka labaad oo Samadalna maanta waad keenate, wuuna noo yaalla. Kursigana sidii Cabdiqutiile sheegay waa kursiga Ijaara, annagu wuu nooga muhiimsan yahay. Waana soo dadaalnay 2022. Haddii annaga dadaalin kursigan gacantuu ka bixi lahaa. Afar Samadalaa taagneyd.
Markii la kala bixin waaye, waxaan go'aan qaadanay inaan dhaafno waxa la dhahay ana Xasmaadan, ana Cabdikariin, ana Maxaa Cabdalle, oon qaadano Samawadal. Soo kuma guulaysan tiyaa noo taallaa horta maanta annaga kursigeena gacan kama bixi doono. Waxaa kaloon rabaa baaqinaan u diro walaalaheena kursiga waa beri usoo dhaalanayaan Iftiin inaan ka taaganno. Ku bishaaraysta horta, Iftiin ward wiil Samoodala ka taagan, waxaana rajaynaynaa inuu soo galo kuraha aan maanta u samaysanay ama aan u diyaarsanay. Iftiin ward waa ka taagana, wiil Samoodala ka taagan, u diyaar garooba horta. Waa beri Iftiinba inaan ka soo galnaan rabnaa, waa beri Iftiinba in aan ka soo galnaan rabnaa. Marka kuraha waa nagala hadlaa, maan dib uguma noqonay. Ani kulley weligay ma geynin, dadka geeye soo celiya, kuwa geyn rabaana ka jooga. Haddaa geysiinna guura gaariha kusoo noqon, nagu soo noqonna, ninka tago nagu soo noqon wadayo baandhoolka nagu dhibin, baandhoolka yaroo aan ka qaadanayno dispensaria ha nagu dhibin. Haddaa tagte meesha kuraha geesay, aad xaqaa geysay, sidaas ma aha. Kenya maxaa wax ku bixisaa? Kuwa xaqaa waxaad geysay ijaara, annagana waadna dhibihaas, baandhoolka yar aad nala qaadanaas. Marka haddaa kuraha ijaara geysa, guur gaari raac. Marka Cabdiweli dhalinta Samoodal way kusoo dhaweeyeen, applicationkana waa laga qaaday, talana waxay ku dambeysaa geedkii Samoodal. So insha Allah dad yar soo dhaweyna Najiib.
Meeshan waxaan umaleeyaa nin baa noogu yeertay, waana meel mataqaanaa geed ah. Nin walba su ogtihiin, Summer Nation and Action ayaa geedkan wakti dheer muddo maaragta ay ku bixiyeen hanti, xoola, wakti, wax walba dhan ku bixiyeen. Nimanka ayaga eh miduu koowaad aan u mahad celinaya uu kamid yahay chairmanka Cabdirasaaq iyo guddigiis oo dhan. Middaas mahad celisa markaan ka soo baxo, waa midda kale oo ninkan walaalkeena ah Cabdiweli uu suu sheeganayo MCA nimada uu sheeganayo waa mid meesha ku jirto. Nin walba oo Samoodal oo maanta hawoodo hawadiisa waan soo dhaweyneynaa, maxaa yeelay ninka handuba ku hawoonin Ijaara, Sangaili, Xuluuqo iyo Masalani uu Gaaris ka hawooday, ninka asaga waa nin annaga danteenna inoogu jirto oo nin waxaa waye aan inaan soo dhaweyno wuu naga mudan yahay. Ase keligiisna ma aha, nin baa hadda ku jira, ninka asaga waa Samoodal. Rag kale oo iyagana hawadaas qabaanaa jiraan. Guddigooda waxaan leeyahay midda u koowaad baaqaan u dirayaa geedka oo hadda aan joogo macal geedka kale oo sagaalayaasha, inay ninkii noo soo xulayaan uu noqdo nin Samoodal oo dadkiisa iyo tolkiisaba wax uu qabani karo. Nin haddaan intaan meel aan geyno, meeshii aan geynana uu waxban ka haynin, rag sidiisoo kale maan leeli wax ku kor dhamaysanahayo, project soo baxo nin kale loo geynayo, chiefkii soo aado la geynahayo meel mataqaana anaga location aan ku leen, waa mid maaragtay sharaf darre oo annaga maaragtay na dhibayso. Marka waxaan idin leeyahay ninkii noo soo maaragtay noo soo qaadaysin inuu noqdo nin saliim ah, nin maaragtay diin leh, nin wax tar leh, rag sidiisoo kalena iska dhicin karo. Intaas waa baaqa un diraayo geedka, labada geed. Intaa markaan kasoo gudbo, Samadalow maanta wixii jiro nin walba uu la socdaa. Siyaasaddana dhaqanay noqotay, wax la dhahayo ma aha. Yacni siyaasad berigii laiska dhihi jiray MP a taagan ee senator taagan ma jirto. Siyaasadda mucdeeda waxaa way governor. Governor haddaad haysanin, MCA waa kana waxba matara. Hadduu Cabdili soo galo saasuma hadlaynin, nin diin le soo maha. Wixii ogaanta oo mataqaanaa aayado sumnu aqrin iyo maaragtay iyo mahay suma subinaynin, wax Ilaahay untoo noo tarayso ma jirto. Wixii wax noo taraya waxaa weye inaan gafananimada Samawadal inaan maanta ku dadaalno. Sideen ugu dadaali karnaa? Waa inaan mid noqono, gacmadooda jira wax ku gooyana.
Sidaa ogtihiin, Samodal si walaalaheena iyo maxaa la jiray mudaheena uu sheegay, annaga waxaa nahay lafdhabarka waxaa la jiray township iyo Gaarisa nzima. Marka qof kasta waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inuu maaragtay waxyaalaha dhexdeena ku jiro inuu iska yeereeyo oo maaragtay danta guud lagu dadaalo. Kow waxaa way governor maanta insha Allah wuu noo xiraynahay, governor maanta wuu noo xiraynahay. Qof kastaana soo ma ogo, qof kastaana uu ogyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xagga governor inaan maaragtay aan ku midowno. Tan ugu dambeyso waxaan soo maaragtay aan baaq u dirayaa walaalaheena maaragtay siyaasiyiinta Samodal. Si walaalkeena uu sheegay, waxaan ka codsanaynaa maadaama aniga aan ahay one of the representative oo Bulamazuri youth ah, ayagoo mideysan inay noo imaadaan. Soo ma isku raacsanin? Tan ii labeysana waxaa way waxaan baaq u diraynaa walaalaheena geedka sadagaalayaasha iyo dadka maaragtay meesha madaxda u ah inay maaragtay nagu mathalaan, inay ay soo qaataan ayna ogaanaan groundka wixii ka jiro, qofkii la jecel yahay iyo qofka maaragtay meesha codsiga iyo dadka diinta iyo maaragtay dadka dhammaan in maaragtay ay meesha ay soo qaataan. Qof oo meesha nagula soo halgaado ma rabno mise dhabar laga soo taabtay. Marka tan ugu dambeyso Waxaa ugu mahad celinaya walaalkeena Cabdi, maxaa la jira, Cabdiweli Qaasim. Waa nin howlkar ah oo diinta iyo xagga labada qalinba ka dhisan. Marka insha Allahu tacaala ninkaasna il gaar ah loogu fiiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaa Cabdiweli ah, horta dadka bini aadanka ah wuxuu ka samaysan yahay wax la yidhahda qabiil. Markaan qabiil ahaan gadaal ugu noqdo, horta fikradda wata tu keligii sameeya waa tu Cabdikariin oo dhan aan ku wada qabno. Ani waxaan ka mid ahaa odayaasha geedka Samool geeye. Maanta geedka Samool geynaya odayaasha geeyin baan ka mid ahaa. Horta waan wada wadanaa, markaan wadana Samoodalaan u wadanaa. Hadda gambarka nin Samoodalaa ku fadhiya wuxuu yahay mali aniga waa wiil asaga lamid eh. Shalay markii la dooranayay, markaan waxay gaal u noqdo, laba nin oo ani qoyskan ka dhashay, Cabdikariin laga taba Faqa Cabdi ayaa taagnayd oo asaga ka doorbido oo gacanta midigta qabtay. Laba Faqa Cabdi eh ayaa taagnayd, hataa Cabdikariin kale ka bax. Intaan ka tagay baan Samoodalnimo intaan fiirinay aan Abubakar gacanta qabanay. Hadda weli sidin baan gacanta u haynaa. Xumaan kumaanan arkin, xumaanna kama sheegayna ilaa hawaa imaatay. Samoodal ay u taallaa inuu kala reebo ilaa annaga Cabdikariin ahaan ninka intaan gacanta qabanay geedka Samoodal aan geyno uu ahaa. Haddana mar labaadna geedkan aan kayna ogaada, asa keligii ma socday, waan la wada soconay. Intaa kadib waxaa la sheegay laba qodob aan ka hadli rabniyo. Qodob waxaan la hadli rabaa iyo horeeya walaalaha annaga Siinwaaq. Nin walba fikradiisu ka hadlaya. Waxaan macnaha ola hadlayaa adduunka horta maslaxa iyo daris wanaagaa lagu joogaa. Maslaxad iyo daris wanaaggan waxay ka mid tahay nin naagtiisa in lagu ilaaliyo oo lagu tixgeliyo. Haddii ilaa mar aan naagtaadaba horta aan u jeedo, ma maslaxa iyo daris wanaagaa noo yaalla? Walaalaha annaga meeshan Gaarisa Township waxaa la yidhahda saddex qoys baa degtaa, waa Siinwaaq iyo Samodal iyo Cawlahan, sooma? Annaga ma gudubno wood nin kale leeyahay. Waxaa fiicnaan lahayd woodkooda waa Buulaabtiin, kanna waa Berna Samodalaale, woodaan ku tartarna oo gaar noo eh haddayna dada-ayan inay noo sameeyaan fiicnaan lahayd. Waxaad muddaa si ay tahayba manugeel iyo jilaac bay naga arkayaan, si wax u ahay ma garanayo. Ma annaga walaal jecel ahaan uga sii jeednaa inay kood intay gadaal marseen ka annaga u jeedaan. Hadda waxaa dhacday sidii chairmanka uu sheegay, waraabadaala dirirtiisa loo tagay. Annaga saak Buulaafta inaan ka taagana ha ogaadaan. Ayagaana na geeyin booskaana ma iska maagin, mana ku fikirin, ayagaa na geeyin arrinta ayada. Marka nimi awlaa midda kale, Soomaali waxay dhihi jirtay miro gurata gurigeeda awla galbataa. Miro gurata gurigeeda kasii gurtaa weli ma maqlin waxaan Samoodal ka ahayn. Miro gurata gurigeeda kasii gurtaa baa taallaa meeshan. Qof bini aadan baa la qaadaya, gaariyaa la saaraya, aniga kaa ii socday, halkaasaa la geeyey, gurigiisa oo qalaladna wuu usoo hoyanaya. War miro gurata gurigeeda ala soo galbataa la jira, gurigaada oo qalal maxaad u soo hoyanaysaa? Hubkii ku yaalla adaa qaadee. Ilaan hubka maanta yaalla ma aha risaas, ma aha qori, ma aha ul, ma aha waran, waa kuulaha waxa maalinta doorashada la gaaro lagu kala reynayo ama lahaashada dhulkaba waxa keenayo. Wuxuu nin walba wood gaar intuu u yeeshtay kan lagu soo ordayo waa lahaasha kuuraa keentay. Marka waa lii cirbinayaa, waxaan leeyahay nimiyahow, miro gurata gurigeeda oola galbataan hoosh ka dhigno. War qof walba gurigaada ku ekaaw. Meeshaas gurigaa xungodkaa lagu soo ordaya, guri gambirkaa madhalayska ah oo hal aan dhaafi rabin, Samoodal way hadduu dhalayo hadduu dhalayninba Samoodal baa ka dhali. War kanaad rag wax kula qaybsanay, waxaan rabnay kan kuuraha inuu sii siyaado heer aan imbi u istaagno inaan gaarno.
Aan rabaa inaan ii sheego, siyaasaa laga hadlay, samoodalnimo laga hadlay, arrimo badana laga hadlay, laakiin waxaa naga maqan wax lahay accountability. Leaderga markaa soo doorato waa inaad ku qiimeysaa waxa qabadkiisa, soo ma? Annaga mise doorashaan soo gelayna? Hadda wuxuu dhahay mheshimiwa waxaa soo martaa Garissa County annually 12 billion. 12 billion maxaa noogula qabtay? Ya wuxuu ku jiraa webiga 8 kilometer. Bulomzuri webiga intuu noo jira ma garanaysid? 8 kilometer. Anaad waxaa yahay dhalinyarada Samodalka akhristay ilaa Nakuru meelahaasaan ka akhrisanay. Waxaan arkay leaders kale inuu ka soo jiido biyo meel 20 kilometers away from the town, okay? Laakiin wewe town Bulomzuri ko 8 kilometer na huna maji. So tan siyaasaddan mo hadda inaan ka hadlo mo waxaan rabaa inaa indha yani maskaxdiina kala furtiin. Dadka kale waxaa noogala tagay leaderska markaa soo darato kabtaa kabtu saari, waa la xisaabtami. Anaga haddii meeshan aan qaadino la dhaho kibaanaha la goosto, kuura hala sameeyo oo kuurii macnihiisa iyo hadda kuuraha faa'iida leeyahay, ma ogtiin? Ninka dhalinyarada waxaa shaqo lagu geyni voiceka kuuraha, development wuxuu ku imaanay kuuraha, sooma?
So dadka waxaa aad looga fogaa dhinaca shicibka. Aan ogaano purpose-ka kuuraha loo ridayo. So maalin hore doorasho sooma la gelin 2022? Waxaa doorateen member of parliament, waxaa doorateen senator, waxaa doorateen governor, waxaa doorateen MCA, soo maha? Weli intii 2027 la gaarin, kii maalin hore aad dooratay table markuu saan kugu imaado, uliza, "For the last 5 years umefanya kazi gani?" Si ndio? Arrintaas yani xooga la saaro haddii rabto inaan horumar aan gaarno. Laakiin haddiiba Ijaara la kura geynaysaa, Ijaarana, Ijara town venye ilikuwa the last 60 years bado iko hivyo. Saa umefanywa nini? Waxaa la rabaa inay la socotiin baarlamaanka maxaa soo mara annually. Ma ogtiin baarlamaanka waxay soo mara annually? Baarlamaanka Ijaara wuxuu sanad kasta waxaa soo martaa 170 million. Do you know 170 million wax lagu qabto? Governor soo budget soo maro iyo MCAs budget soo maro. Dadka la xisaabtama haddii la rabo inaan maxaa la jira horumar aan gaarno.
Horta waxaa la yidhi ummad waxaa waxooda lagu soo habeystaa in ayaga lagu arko tafaraaruq iyo kala jeedjeed. Haddii laisku duubnaado, si kastoo waxaada loo soo habeysto, wax lagaa qaaday ma laha. Tan kale, Cabdiweli, ninka maanta codsiga halkan noo keensada, Cabdiweli waa soo dhawaanaysaa, waa ku soo dhaweyneynaa. Insha Allahu labada geed baanan ka war sugaynaa, samadana wax muu ku tashan doonaa insha Allah. Si Cabdiweli Cabdiqutiili uu sheegana, waxa alla wix laguu soo gooyan baa insha Allah waa inaad ku qanacdaa. Si fiican oo aad iyo aad u wanaagsan oon ku qanacnana waa u hadashay. Gabar waxoogaa yar nugul haddii la guursado, markii guriga la geeyo, dadku waxay dhahayeen, "Gabadhaas maxay noqon doontaas?" Laakiin tan howlkarke ama codkarke markii la guursado, aad waxba inuu ka imaanaya lagu faraxsan. Macnaha hadalkaasaan ka dareeme, haddii insha Allahu uu Ilaahay kuu qoro, Alla kusoo geliye, yacni wax waswaas ma kaa qabno. Marka waxaan sheegay tan governor waxaa la yiri si aa hadafkaada u gaarto, hiigso meel hamigaada ka fog. Governor horta waa inaan noqonaa insha Allah.
Gambarka ninka imaada waa la qaada. Gambarkan Waaberi iska dhaaf, hataa township inaan soo ridanaan rabnaa. Maxaan ku dheh? Kanaba jeekaasi Waaberi township ilaa Buula Aftiin intaba inaan ku daratanaan rabnaa annaga maanta. Haddaan annaga isqadirino oo ragayna bilcaantahay meel wada marno, meel waan ka soo baxay. Laakiin waa maxaa la dhihi jiray, nin lababa dac uu ka baxe, wax baa hoosliisa u dhaqaaqe. Ana kale xay maxaan qabanay, bilcaan kale xay maxay qabani? Hor rag haddaan rag haddaatiin horeow ragoo horta wixii ciil loo dila waa rag. Ma maqlaysin? Tashada, tashada. Samwaal haddaana noo taliya, isu taliya, isu taliya. Rag haddaatiin isu taliya. Ma maqlaysin? Annaga maanta ciilan qabna, waanan dhaarsanna ninaan Samawadal ahayn inuu kasoo gelin meeshan, Waaberi inuu kasoo gelin, Kawshid nin kale inuu kasoo gelin, Buula Aftiin nin kale inuu kasoo gelin. Waanba sidaasaa u socon.
Cabdiweli walaal, waan ku soo dhaweynay, gacmo furanaan kula soo dhaweynay walaalkay. Maadaama ay saasto annaga gambarkii Waaberi aad buu noogu dheeriya, dheeldheel maaha. Gambarkii Waaberi wax noo soo dhiciyo oo gacanta noogu soo dhigo, annaga diyaaraanuna. Sidaan kugu siinana walaal, inaad nooga soo baxda aan diyaar u nahna. Gambar ciyaar ciyaar ku baxaay ma aho, gambar dheeldheel isku siinayna maaha. Maxaa jira, Abuubakar Sugow maalintuu meeshan uu soo galay, Samawadal dhammaan waxaa la aaday Jaara. Dhiigee dhalashaan kusoo geline, nimanka isla wada taagnaayeen xaggaa dhigne, mukaambadaan gacan soo qabsanayna, mukaambad maqlaasi. Waxaan intaas aan ka fikirayno gambarkii Waaberi amuun iga fakarin. Sidaan ooga fikiraynana waan ku guuleysanay insha Allah. Walaal, haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad ku guuleysato gambarkan insha Allah. Saa Ilaahay kaaga rajaynayna waan ku guuleysanaynaa. Walaalkaynana inaan garab qabanno oon gacan siino oo gacmo furan aan ku soo dhawayno. Lacag laiskuma kaabiin gareeyo, waxaa laisku kaabiin gareeyaa garab. Guri tiir la'aan ma dhismo, guriga hadduu tiir lahayn ma dhismay. Annaga walaalkayna inaan gacan siino annagaa nagala sugaya. Marka insha Allah walaalkaan waan ku garab istaagaynaa. Inta ka hor gabdhaha Samawadal waxay dhaheen dhalinta Samawadalka dhiig way ka siman yihiin, dhibka waxaa keenay odayaasha dhabarka weyn. Ma maqlihaasi? Annaga dhalinyaro iyo dumarka way isku xiranta.
Dhalinyaro iyo dumar meesha iskaaga xiran tahaana bannaanka cadaan ku taaganna. Walaal, waxaan rabnaa kursigii Waagberi inaan gacanta midigta aan ku qabanno, gacanta midigta inaan ku qabanno. Walaalkaa, insha Allah waad soo galaysaa, garabna waan ku siinaynaa, gacan furanna waan kugu soo dhawaynaynaa, xooggaan iyo jaabkaanyana waan kula taakulaynaynaa.
Aniga laba qodob bisa meeshan aan ka raba inaan ka hadlo. Cabdulle, waxaan kuu sheegi, dadka anta fadho waa tolka, waa cidda aad ka dhalata. Annaga ninba hadda ka hore aan dooranay oon ku guulaysanay, waxaan ku soo gelinay hooyo la'aan. Wuxuu dhahay, "Hooyo ma qabiye, garabka maadi qabataan." Garabka aan qabanay meeshii uu rabay waan geynay, mana na garanay. Hadda maxaan rabaa markaad ku guulaysato inaadan na hilmaamin oo Nairobi iyo meelo kale guri aad ka gasho.
Wuu ku mahadsan yahay iyada waraaqtii waan ka guddoonne, maadaama geedkii kore loo guddoomay, kii labaadna kan uu yahay waan ka guddoonne. Yahay pili, intaa waxaa iga gedisan Gaarisa waxaa malay waa afar ward, afartii ward, halkii wardkaan ku leeyahay waa kan. Kiina wuxuu noqtay waxaa afsooxilka wuxuu dhahaa mafutaja sigara bila kuriti malaya haina nyumbani. Umekuwa hivyo. Waxaa ka dhigayna waa annaga. Maxaa nimankan suxulka aynagu riixeen? Annaga suxulka inaan ku riixino waajib ahayd. Markii township ayaga ay ka soo gelhayaan oo kura kaa yaallo, Iftiin Ward uu kura kaa yaallo ay ka soo gelhayaan oona faraha ooga qaade, dee halkii aad leen in lagu imaado way waa qasab taayide. Hadda 4000 oo kuraa oo la sheegay, aniga ma oonigayga marka hadda ka hadlo, 2000 waa in la geeyo Iftiin Ward. Mag uu yaallaa soo maaha? Waa in 1000 lagu daro township. Waa maana in yar baan ogala reeyay wiilkii raacigaal, inaad fahansantihiin moogiye. Waryaa waay ila maalinku waa marna intaan ordayne, marna intaan ordayne, wax yar baan ogala reeyay. 1000 inaan geyno way meesha iidana, ma garateen? Meesha iida maxaa kuu soo baxde? Saddexda kursi adigaa lahaani, halkii cowlaana cowlaankiisa qaato. War ninka xiliyaha markaad tusto, xiniyaha markaad tusto, gaalka ay jooga qooda waxaa la yidhi unuga kor u taagay maarag abeesa tusaya xiniyihiisa alle abeesa way u abeesa waxoogaa markuu ordo kor u taagay luqun abeesa u tusi luga xiniyahaas godkay ku dhibta godkay ka geli. Marka nimanyow ragga waxaa iskaga dhicin kartaa kuraha. Markaan annaga aan saddexdaas aan ka soo galno, hadduu Ilaahay ma idhin safartan gafanana aan ka gafan la banaankuba iska yaallaa si Ilaahay ka rajaynayna, gafanana aan lahaano, mar dambe Waagbari dambe lama sheegay, dib dambe uma sheegi doonaa Waagbari kuri ii sheeg MCA Waagbari. Marka waxaad yeelaysaan walaalayaalow, xasho kale ii dhimanan ku dari waa Faafi Boorfo Faysal Geedi maaha lagu dhibay meeshaasna yaa laga harin. Kuraha xag laga soo qaado ijaara la geeye, kuraha meeshiisa lagu celiyo. Kura badanaa laga soo qaaday meesha oo eed maxaa ahayd 2800 miya xaba alida laga soo qaaday meesha. Meesha kureeda ha lagu celiyo meesha kureed. Maalintii saddex MCA intaad ka hesho, gafanana aad hesho, ogo waxaa kugu xigta maalinkii dambe Faafi waad ka soo gelayn b xiniyahaada la arkay, xiniyahaada la arkay. Cabdullaahi Siraad wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, Faafi maanta fartan haddii ani ka dhacuula waa markii u dambaysa u dhahay, samada dambena ma istaagi doono way noqotay uu. Marka maanta haddii saddexdan kursi oo Gaaris aad soo ridato, Iftiin Township, Waagberi haddii aad soo ridato, gafarana aad qaadato, safarta dambe ninkii Ilaahay gaarsiiyo Faafi o MP waad u istaagi kartaa, waa lagaa cabsooda marka banaanka lagaa istaagay. Marka waxaad yeelaysa nimanyow, hala dadaalo. Intaasaa hadalkaygana kusoo gabagabayna.
Ilma adeerayaalo, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Awaalkiina Ilaahay unaa gudi karaa. Maxaa idin dheh? Wallaahi dad wanaagsanaad tihiin, laakiin waxaan dareemi wax isku keentuusiyo bas aalatiin mahayne, dad wanaagsanaad tihiin, wallahi bilaahi. Waxaana ogahay Samawadalka taladiisa inay Gaarisa ka go'do, reer mataqaanaa waa berna ay gooyaan meel kasta ay joogaan. Maxaa idin dheh? Waxaan kale aan aaminsanahay meelih kasta oo Samada lagu dhibo in dhibka uu ka bilaabto Gaaris. Maxaa idin dheh? Marka waad mahadsan tihiin saad ii soo dhaweysiin. Laba waan igu raacsanahay this time round. Maxaa idin dheh?
This time round waa beri waan ka istaagaynaa. Maxaa idin dheh? Waa beri annaga iskale waan ka istaagaynaa, noolama imaan karoba. Maxaa idin dheh? Ninkii kuryoonayana ha tago township. Ninkii maalin hore soo galay wuxuu ku soo galay 1078 cod. Inaad ogtihiin ma ogi. Maxaa idin don't think ini lagaa kuura badan yahay. 1078 cod ninka hadda ku jiro MCA waa township ayuu ku soo galay. Taasna la socda, iftiinna waan ka istaagaynaa. Waxaan kale kusoo gabagabaynaa, ani ninkan calaacal aaminsan ma ihi. Maxaa idin dheh? Nin Samoodale intuu meel istaagno saasay ahayd iyo Samoodale saasaana aani ma aaminsani. Maxaa idin dheh? Xoog ah wax lagu qaataa, ragna xoogaan iskaga dhiciyaa. Adduun waxaa la joogaa barya barya jirinba. Maxaa idin madareerow? Ma rabi marka ani qiyaadadii aan wado mase leadershipka aan wado waxaa waaye calaacal iyo Samoodale saan. Wax kastaa waa raadsan karnaa, aan raadsanno. Arrintii kale laga hadlay maalin hore, nimanka odayaasha aan isla hadli doonaa. Geedka waan ku qanacsannahay odayaashaas joogaan. Haddii lala shaqayn waayo wax nu hagaagay ma jiro. Geedkanna waa geedkii labaad oo Samoodan looga taliyo. Waan aqoonsanahay, in la aqoonsadona wuu mutaa. Maxaa idin leh? Insha Allah waan wada shaqayn doonaa. Waxaana ka rabaa haddaan soo galo insha Allahu le aayada ay qabanayn. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Waa la dalban karaa mataqaanaa kuura mase madaxtinimo. Nin hadduu iska jifto adha kaale kuuraho ma jir. Haddii nin kastaa marka ninkan mataqaan Nabi Yuusuf wuxuu dhahay shaqadan halii siiyo, maxaa arrintan mataqaan aamin aan ku ahay, aqoonna waa uu leeyahay, muu dalbanin shaqad. Ani fikirkaas aaminsanahay.